Waraxmatullahi wabarakatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada channelka, channelkii hore. Subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan ku hayaa? Waxaa ku hayaa sheeka ina baan caadi ahayn. Waxaan ku leeyahay sheekadan koob gaxba usoo qaaday bartaan ku kaale. Okay, asxaabteeda, waxaan idin leeyahay horta waxaad ogaataa dunida meelo waxaa jiro oo aan barafka aan kala joogsan lahayn, oo adiga aan arkayn qoraxda iyo waxyaalo lamid ah. Meel waxaad arkaysaa adiga 6da bilood sanadkii la kala qaybiyo aad iyo 3 bilood qorax ka aragto, sidii Yurubtan oo kale. Okay, meelo waxaad arkaysaa dabiici ah sidii Soomaaliya oo kale adiga iyo meelo lamid ah. Laakiin meesha dunida ugu kululka badan haddaad u arkaysa Jabuuti, Qatar, oo aan dhehe oo Qatar kole Dooxa inay tahay u filaa, meelahaas iyo Soomaaliya inay kulusha haddaad u arkaysa, meelahaasoo dhan meel ku kulul badan ayaa maanta ku haya. Koobkaada gaxba soo qaaday halkan, adig iyo saaxiibkaada soo dhawaada. Okay, waxaad ogaataa meeshan kuleelka wuxuu u gaaraya mataqaana 55 ilaa iyo 65. Waxaad ogaataa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Qatar adiga iyo meelahaasoo dhan, adiga meelaha asdhis way kulul yihiin. Waxaan ku leeyahay meelahaasoo dhan waxay naqaysaa inuu baraf oo da-ay ayay naqanaysaa. Markaasaas ku leeyahay waxaa waaye funaanada maanta aad gashato, daqiiqada funaanada aad gashato iyada dhan ayaa da-ayso. Okay, aan wada daawan.
Haddii aad maqli jirtay dad ka cabanaya cimilo aad u kulul amaba ka xagaabaxaya magaalooyin uu heerkulkoodu uu gaaray 40 amaba ugu yaraan 43 digrii centigrade sida Jabuuti, Berbera iyo Boosaaso, maanta waxaannu idiin haynaa magaalada adduunka ugu kulul, kuwa aan soo sheegnayna ka dhigaysa magaalooyin qabow oo iska caadi ah. Halka amaba barta ugu kulul adduunka meelo fara badan ayaa sheegta, sida dooxada geerida ee ku taalla gobolka Californiya ee galbeedka waddanka Maraykanka, saxaraha dalka Iiraan ku yaala ee loo yaqaano Luud, dhul ka mid ah gobolka Queensland ee dalka Australia iyo saxaraha Algeria. Laakiin meelahaas oo dhan ma aha magaalo la degan yahay ee waa dhul bannaan oo omos iyo eerigo'an ah. Sidaa daraaddeed tani waa magaalada adduunka ugu kulul inta meelood ee la degan yahay ee taariikhda laga diiwaan geliyey. Waxaa dhici karta in uu madaxaaga uu ku soo dhacay Sacuudiga amaba Imaaraadka Carabta, laakiin midna ma aha ee waa magaalada Jahra oo ku taalla bartamaha waddanka Kuweyt. Qofkii halkaasi dega waa qof dab doontay amaba xaalka waa gacantaada isku gub. Hadda dabku ma aha kii baxayay ee ololka ee waa kulaylka qorraxda iyo cimilada guud ee goobtan. Kulkeedu waxa uu gaaray haddii aad xabad ukun amaba beed ah aad soo qaadato, deetana aad jebiso oo ku duldaadisid dusha sare ee gaariga amaba walax kasta oo bir ah, ukuntii waa ay shiilmaysaa, umana baahnid wax dab ah. Yacni ukunta ayaa waxaa karkarinaya kulaylka magaaladan oo marka walax bir ah oo meel bannaan ah taalla la taabto gaaraysa 122 digrii centigrade oo u dhigma 251.6 oo ah cabirka xaraaradda ee uu Maraykanku isticmaalo ee Fahrenheitka loo yaqaano. Laakiinse kulaylka caadiga ah ee magaalada ee dadku ay ku nool yihiin waa 53 digrii centigrade oo u dhigma 127.4 Fahrenheit. Haddii aad isku daydo inaad isticmaasho taleefon iPhone ah, waxa uu ku soo qorayaa.
Waxaan ku leeyahay abu waxbad ukunaa lasoo qaadaa, gaarigaada banaanka yaalo, ukunta waa jibiyay gaarigii maaragtay meesha dabo gaarigii maaragtay daboolka maaragtay andheer meesha maaragtay oo motoorka ku jiro daboolkiisa kor, qaybta kor ukuntiyaa meesha ku dejiyay. Waxaan ku leeyahay daqiiqadii hore afka gashay waa cunay, waa meelayna baan caadi ahayn. Waxaa lagu dhahay ukunta adoo ujeeda shiilmay batatatatata, uma baahno inaad deb shidid iyo waxbaa. Rootigaada soo gado, gaarigaada soo aad, laba xab ukun hor soo gado, cabitaan yar soo qaado, gaarigaada le ukunta bashti gaarigi leegu daaday, rootigana meesha dhigo, cabitaankana waa wadataa. Quraac fudud banaankay taalaa. Okay, nabad.
Digniin: kulaylka ayaa aad u badan. Marka hore qabooji ka hor isticmaalka. Qofka ku cusub dhididka ayaa ka dhammaanaya, waxa uu dareemayaa huur daran iyo neefqabatin. Laakiinse dadka la qabsaday ee reer Jaxra waa ay la qabsadeen oo waxba kuma aha kulaylku. Dadka waxa ugu daran qof meel qabow ka yimid, marmar ayaa xaaladdu ay halis gaartaa ilaa meel qaboojiyayaal leh loola cararo. Howli waxa ay ka joogtaa qofkii luge is yidhaahda. Maamulka degmadu dadku waxa ay ku wargeliyaan amaba mar kasta loo sheegaa in aan magaalada lagu lugayn karin saacaddu marka ay gaarto 11-ka barqannimo ilaa iyo 3da galabnimo.
Saacadahan ayaa ah kuwa ugu halista badan ee sababi kara dhimashada dadka dibadda ka imanaya ama uu jawigani uu ku cusub yahay. Maalmaha qaarkood waxa uu kulku isku taagaa 55 digrii centigrade oo u dhiganta 133 Fahrenheits. Dowladda shaqaalaha uma oggola in ay lugeeyaan saacadaha waaweyn ee ay qorraxdu ay kulushahay. Qof gaari qaboojiyuhu u daaran yahay wata iyo qof guri la qaboojiye ku jira ayaa dadku ay u badan yihiin. Meelaha xoogaa nafiska la dareemo ee dadku isdhex socdo waa shopping mallska amaba halka laga dukaamaysto oo iyagu mar kasta ah kuwa qabow. Dadka aan waddanka u dhalan ee soo booqda waxaa ka yaabiya marka ay arkaan dad kafee amaba shaah cabbaya iyadoo ay xaraaraddu ay dhaaftay 55 digrii centigrade. Marka la weydiiyo sababta waxa ay kulaylka ay u cabbayaan, waxa ay yidhaahdaan: "Kulayl kulayl ayaa lagu jebiyaa, waannu la qabsannay, waxa kulul ayaana qaboojiya." Intaas oo dhan waxaa ka sii daran, cuntada magaalada laga cuno waa mid mar la arko basbaasku uu ku badan yahay, waayo shaqaalaha cuntada kariya ayaa Hindi u badan, Hindiguna ma cuno cunto aan basbaas lahayn. Meesha ay cimiladeedu caynkaa tahay, rag baa beere ka samaystay oo waxaa ka
Waxaa lu dhahay 5 sac oo maalinimo ah. Kolley 5 saac dadkeena Soomaaliya kala nooc ay u yaqaanaan. Midna 11-ka subaxnimo ayuu u yaqaanaa, midna wuxuu u yaqaanaa adiga 5-ta sac oo caadi ah. Waxaa lu dhahay 5 saac ilaa iyo maaragtay 9-kii galabnimo, 9-kii galabnimo magaalada dhexdeedan kulugeeha waa iska iloobi. Haddaad ku lugayso, meedkaas in la keeno iyo in adoo nafta kugu dabeertaa lagu soo celiyo, wax ka dhexeeya maba laha lu dheebo. Waa meel ina baan caadi ahayn. Waxaa lagu dheeba xilligaas hadaad lugaysa laba lee waay: in adiga isla markaas wadnaha ku istaago aad dhimato, iyo in meel frijla lagula soo ordo la yidhaha way ka socotaa nafta, way ka baxaysaa, way ka baxaysaa la dhaho. Xaal kale ma jiro. Saas ay tahay, dadka soo galootiga ah oo dalxiiska u imaahayo magaaladaas, dowladda mar walba ugu digtaa xilligaas oo kale inaysan bixin, ay ka bixin guryaha mukayfaatiga, in laga bixin guryaha mukayfaatiga. Haddaad ka baxdo, waxaad ogaataa in noloshaada riski aad gelisay. Hataa dadku waxay u badin yiri meelaha shopping lagu gado, mallalka iyo meelahaasoo qabow ah. Meel kulul adiga waxaa lu yiri kuleelka xaddhaaf waay. Kuleelka micnaha kuleelaha ina baan caadi ahayn waay. Laakiin dadka waddanka u dhashtay waxaa lu leeyahay kuleelkaasoo jir ayaa koob shaa oo kuleel ah ayaa qac laga sii siiha. Kuleelka aad aragtay oo dadka hataa wadnahu istaajaha lagu leeyahay, dadka magaalada degana kafee kusii darsahayan. Waxaa dhacda tiraan, waxaa lagu leeyahay kuleel kuleela lagu jebiyaa. Okay, noo sii wad.
Soo go'aa cambe, muus iyo liin macaan. Sidoo kale duleedka magaalada waxaa lagu dhaqdaa geel labada gelinba caano laga maalo. Geelu hawada qallalan waxba kuma noqdo oo waa dhulkiisii. Beertu dusha ayay ka daahan tahay oo qaboojiye ayaa u daaran, inkasta oo ay qorraxdu ay hesho. Dadka halkan ku noolna bannaanka maba istaagaan wax ka badan 5 daqiiqo oo intaasi qaboojiye ayay madaxa kula jiraan. Degmada waxaa ka socda horumarin lagu samaynayo korontada iyo biyo ku filan si dhir fara badan loogu abuuro, kuwaasi oo ka qayb qaadan kara hoos u dhigista heerkulka. Haddaba daawade, laba cimilo teebaad dooran lahayd, baraf daran iyo kulayl daran? Runtii waa laba daran mid dooro, laakiin kulaylka waxaa ka suurooba wax badan oo nolol ah oo aan ka suuroobi karin meel baraf fadhiyo sannadkii oo dhan.
Okay, waxaad ogaataa saas ee tahay rag ayaaba adiga geelku ah magaalada banaankeeda ku haysto, beere ka samaystay oo waxaasoo dhan qabsado. Saas ee tahay waxyaalahaasoo dhan ay qabtaan aada u jeedo. Hadda magaaladaas aada u jeedo waxaa lagu sameeyaa dhirir badan iyo adiga biyo badan adiga si loo helo in micnaha korontooyinka iyo waxyaalo badan cimilada si loo bedelo. Micnaha haddii dhir badan lagu abuuro in cimilada ay isbedesho ay dadka sugayaan. Laakiin waxaad ogaataa new kuleelkaas saas zaa'id ku ah, qabow zaa'idka aan horta niyo waa dareen, kuleelka zaa'idkana xad dhaaf waay. Meel soo horta u roon dadkeena, dadkan dadka caadiga meel u roon horta arki maysid. Barafkii zaa'idka ah waxaad arkaysaa niyow kuleelka zaa'idka oo adiga hata banaanka aad u lugay karin ama u dhaamaa barafka aan isleeyahay. Waxaa ku leeyahay barafka inuu dhaamaa u maleeyaa ileen meesha wax la sheegayo. Inaa lilah, 5 saac maalin ma bixi kartaa lagu dhahay. Okay, sidee ku shaqeeyahay? Meeha ku shaqeysa mukayf la inay naqato waay.
Shaqada aad qabanayso shaqa dhididkaa keenaysa inay naqata maaha, shaqa inay xafiis fadhida lay naqan kartaa. Laakiin haddaad tiraahdo shaqada aan shaqeeyaha shaqo xoogsi waa aad tiraahdo, waddankaasna kuleel zaa'id oo yahay, walle waddankaasoo kuuma soo socdi, kuma soo socdi. Haddii xaaladaada intaas ay marayso, aniga kuma soo socdo. Haddii xabad ukuna banaanka diligeeyo oo hor laga cuni karo oo ay bislaahayso, finaanta hadda aa gashteen daqiiqad ay dhamaatan bajaq ay naqahayso, oo adiga 5 daqiiqadaad banaanka taagnaateen nolol iyo geeri aad u dhexayso, waddan meesha way kaas. Laakiin saas ay tahay, dad ayaa ku nool, ayaa waddankaas adiga ku ganacsado, adiga ku nool, adiga abka ab ilaa iyo isir ku nool. Okay, walaalaha hor noola jooga waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabto.